Okay, Somaliland is not considered its own country right now, but they're working towards separating and really becoming their own country and being recognized. I won't get into that because I would rather like an expert.
Dowladda Ingiriiska oo cadaadis ku saareysa horjoogaha huwanta Firdhiye inuu sii daayo Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo ciidamada u xiran. Waxaad warkana ku daawan doontaan huwanta oo shuruud adag ku xirtay, taas oo ah in la sii daayo Jenaraal Cabdimadoobe oo u xiran dhanka Somaliland. Waxaad warkana ku daawan doontaan Somaliland oo arrinkaasi diidan, islamarkaana sheegaysa ninkan inuu u xiran yahay falal argagixiso, sidaasi darteed aan maxaabiis dhaafsi aan lagu sii dayn karin, islamarkaana ay tahay in laga sii daayo maxaabiista u xiran markaasi huwanta, islamarkaana ay sii dayn doonaan maxaabiista kale ee dagaalka ay ku hayaan magaalada Hargeysa, balse aanu sii dayn doonin Cabdimadoobe oo loo haysto falal argagixisnimo, islamarkaana Somaliland aysan ninkani soo qabane Etoobiya ay soo qabatay. Wararka ugu dambeeyay ayaa daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Somaliland oo ciidamo dheeriya soo dhigtay jiidda hore ee dagaalka, xilli taliyaha ciidanka Gaxnuug oo amar bixiyey. Wararka ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, Firdhiye ayaa maalmahan wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, wuxuuna halkaasi kula shiray safiire ay ka mid yihiin kuwa Qatar, Shiinaha, Ingiriiska iyo dalal kale, waxayna kala hadleen sidii loo sii day lahaa maxaabiista, islamarkaana loo adeegsan lahay hay-adda Laanqeyrtaas inay kala gudbiso maxaabiista, maadaama Somaliland iyo kooxda huwanta aanu u wada hadli karin sidii laba dowladood oo sinan. Somaliland ay tahay dowlad madax bannaan, huwantuna ay tahay jabhad ka dhex dagaalamaysa dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waxay sheegtay inaysan la fariisan doonin, kala hadli doonin sii deynta maxaabiista, balse ay tahay maxaabiistaasi in beesha caalamku ka shaqeydo sidii ayagoo nabad qaba dhulkooda dib loogu soo celi lahaa. Markii ay taasi dhacday, arrintaasna wadahadal laga galay, ugu dambeyntii waxay qadiyaddu ku dhammaatay in Somaliland markaasi ay soo bandhigto inay sii daynayso maxaabiista ay haydo, sidaasoo kale ay dalbanayso in maxaabiista Laascaanood kaga xiran oo ku jiro Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan sida ugu dhaqsiyaha badan loo sii daayo. Balse arrin cajiiba ayaa qodobkaasi kasoo laabtay. Huwantu waxay dalbatay inay sii dayn doonto dadkaas, balse ay iyaduna hesho maxaabiista ka xiran oo ku jiro Cabdimadoobe. Balse Somaliland ayaa jawaab soo celisay, waxaana sheegtay Cabdimadoobe inuu u xiran yahay falal argagixisanimo, islamarkaana aanu u xirayn dagaalka Laascaanood ka dhacay ama Gooja Cadde, sidaas darteed ninkaasi ay tahay inuu maro falalka la dagaalanka argagixisada, balse aanu sii dayntiisu noqon doonin mid iska fudud oo la sii daayo lagu sii dayn doono, sidaas darteed ay la yimaadaan aragti midaasi ka duwan. Tani buuq weyn oo dhanka siyaasadda ayay dhalisay, waxaana haatan bannaanka usoo baxay caqabadaas taasoo u baahan xal deg deg. Dadkuna waxay isweydiinayaan waxa xiga, jawaabta ay u baahnaa doonto iyo sida loo xallin doono. Somaliland way caddaysay go-aankeeda, waxayna sheegtay inaysan sii dayn doonin, islamarkaana qodobkaasi uu yahay mid muhiimad gaara leh, sidaasoo kalena waxay u tahay isbeddel saxa, waxaana arrimahaasi u tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan isbeddel saxa, waxaana arrimahaasi ay u muuqataa in dadaalkaasi diiradda la saari doono. Dadka qaarkoodna waxay ka hadlayaan mid ka mid a go-aanada ugu sarreeya. Madaxweyne Ciro wuxuu sidaas oo kale sheegay ninkaasi deyntiisu inaan noqon doonin wax iska fudud, sidaas oo kalena waxay tahay in qorshaha si weyn looga wada hadlo, danahaasna ay noqdaan mid ka mid a danaha ugu muhiimsan ee siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin qorshahaas ayaa dhalin doona mid ka mid a go-aanada ugu sarreeya ee ammaanka la xiriira, fursado gaara ayaana noqon doonaa tillaabooyin wadajira, xilli bulsho ahaan lagu heshiiyey in dadaalkaasi noqdo mid ka mid a go-aanada ugu sarreeya. Iyadoo qodobkaasi uu taagan yahay, dadka qaarkood waxay wax iska weydiinayaan maalmaha, bilaha iyo toddobaadyada soo aadan sida loo xakameyn doono khatarahaas, xilli Somaliland ay muujisay siday diyaar ugu tahay in deegaankaasi nabadgelyadiisa ay ka shaqeyso. Haddaba sii deynta maxaabiista ayaa noqon doonta qodob kale oo xasaasiya u baahan wadahadallo dheeriya, waxayna caddayn doonaa maalmaha soo socda inaanu qodobadaas oo noqon karin kuwa markaasi bannaanka keena xal deg dega, xilli si weyn la isaga wareysanayo go-aanada ay tahay in la qaato. Muhiimaddu waa in lasoo afjaro khataraha, islamarkaana ammaanka ay dhinacyadu diiradda saaraan, iyadoo qodobkaasi u baahnaan doono ka wada shaqayn deg dega, dhinacyaduna ay sidaas oo kale la yimaadaan aragti la xiriirta qodobkan. Si kastaba, maalmaha, bilaha iyo toddobaadyada soo socota waxay noqon doonaan kuwa si gaara u saameeya xaaladda siyaasadeed ee gobolka, waxayna sidaas oo kale Somaliland u noqon doontaa iyo kooxda huwanta maalmaha ay maxaabiistooda ay dib u kala ceshtaan ama lagu guuldaraysto.
Inkastoo labada dhinacba ay diiradda saarayaan ajandahaas, haddana waxaa muuqan doonaa caqabado badan kuwaasoo u baahan in si deg dega loo xaliyo. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin muhiimad weyn ayay u leedahay amnigii siyaasadda, wada shaqeyn ayay noqon doontaa, waxaana si buuxda looga wada hadlayaa go'aanada aragtidaasi la xiriirta. Si weyn in looga wada hadlo ajandaha islamarkaana dhinacyadu ay muujiyaan aragtidooda dhabta waxay noqon doontaa qodob xiisihiisa wata. Si weyn ayayna dhinacyadu isha ugu hayaan. Fahamka buuxo oo laga qaato go'aankaas ayaa sidaas oo kale noqon doona mid istaraatiijiya. Maalmahana si weyn ayay dhinacyadu isha ugu hayaan natiijo wanaagsan oo kasoo baxda. Haddaba iyadoo qodobadaasi ay taagan yihiin, si weyn ayay dhinacyadu uga doodi doonaan aragtida xigta, tallaabooyinka ay tahay in laga jawaabo, caqabadaha taagan, sidaasoo kale sida ay dhinacyada ugu noqon doonto jawaab rasmiya iyo xal laga maarmaana, taasoo soo bandhigi doonta cadeymaha la xiriira in khatarahoo dhan hoos loo dhigo, nabadgelyo laga wada shaqeeyo, lana maareeyo caqabadaha gudaha, iyadoo muhiimadu tahay in Somaliland dowlad dhiskeeda ay ku adkaysato iyadoo hoos u dhigaysa caqabad kasta oo kaga imaan karta dhinacyo kala duwan. Si kastaba maalmaha, bilaha iyo toddobaadyada soo aadan waxay noqon doonaan maalmo u gaar ah gobolka iyo siyaasaddiisa, taasoo noqon doonta qodobka ugu muhiimsan ama sidaasoo kale noqon doonta mid ka mid a tallaabooyinka siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta. Waxaana Somaliland ay caddaysay in ajandaheeda siyaasiga uu yahay in laga fogaado khataraha dhinacyo kala duwan ka imaan kara, sidaasoo kalena waxay u tahay in dhinacyadu ay hubiyaan xalkan. Tan ayaana qayb weyn ka noqon doonta isbeddel saxa. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay leeyihiin waa in laga wada shaqeeyaa danaha amniga, siyaasadda iyo kala dambeynta wadamada gobolkuna waa inay xaqiiqadaasi eegaan. Haddaba si kor loogu qaado dadaalkan siyaasadeed iyo ajandaha dhabta, waxaa muuqan doontaa mid ka mid a tallaabooyin siyaasadeed, sidaas oo kalena waxay u tahay dhinacyada mid ka mid a dadaal saxa. Sidaas oo kale dadka qaarkood waxay leeyihiin waa in laga wada shaqeeyaa go'aanada xiga, isbeddelkaasna waa inuu ahaadaa mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey. Waxaana sidaas oo kale ay qayb ka tahay isbeddel siyaasadeed oo ay tahay in si weyn loo fahmo. Natiijadaas ayaana ka dhalan kartaa mid ka mid ah qorshaha dhabta ee gobolka u yaala. Sidaas oo kalena qaarkood waxay leeyihiin hanaanka siyaasiga ayaa noqon doonta mid xaqiiqo dhaba keenta, waxaana dadka qaarkood ay kaga dhigan tahay in tallaabooyinkaasi siyaasadeed si buuxda dhinacyadu ula yimaadaan, islamarkaana hoos u dhigaan khataraha imaan kara, iyadoo fahamka buuxa uu yahay mid siyaasad iyo amnigaba qaybka. Dadaaladaas ayaa sidaas oo kale noqon doonaa qodob xasaasiyadiisa wataa. Iyadoo qodobadan laga doodayo, Somaliland waxay sidaas oo kale dalbanaysaa in ciidamadeedu ay dib ula wareegaan aagga hore ee jiidaha dagaal. Jenaraal Gaxnuug ayaana amarkaasi bixiyey. Ciidamaduna haatan waxay doonayaan inay dib ula wareegaan aaggaas, iyagoo diiradda saaraya nabadgelyada, kala dambeynta, in aaggaas aag nabdoon noqdo, lagana saaro kooxaha loo arko inay khatarta ku yihiin amniga gobolka, xasiloonina si markaasi loogu dabaqo deegaanadaas. Waxay noqon doontaa qodob kale oo muhiimadiisa gaarkaa wata. Si weyn ayaana Somaliland qodobkaasi isha ugu haysa. Maalmaha iyo bilaha soo socdana waxay noqon doonaan qodobada ugu xasaasisan ee sida gaarka diiradda loo saaro. Haddaba Somaliland waxay noqon doontaa maalmo muhiima oo ay ka takhalusto kooxa ay u aragto inay khatar ku yihiin amniga deegaanka. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaan ogaag warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmeen xakee teganaa, sidaa ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.